Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waad ku mahadsantihiin asxaabta la socodkiina quruxda badan. Waxaan soo gaarnay qodobkii 10aad oo aan uga hadlaynay Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka 10aad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, alqur'aanu wa xubillaahi wa rasuulihi. Fi lqur'aani alkariim dacwatun qawiyatun lixubillaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu Allahu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Af Soomaaliga intaas wuxuu noqonayaa, Qur-aanka Kariimku wuxuu inagu boorinayaa inaan jeclaanno Ilaahay iyo nebigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad arrintaas ku saabsan asagoo ka hadlaayo: qul in kuntum, qul ku dhe Nebi Maxamedow, in kuntum haddii ay yihiin, tuxibuuna Allaaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuuni, isoo raaca ku dheh, ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabagabo, Qur-aanka Kariimku waa hanuun dhammaystiran oo ka hadlay arrimo badan oo nolosha ah, wuxuuna barayaa sida aan u hogaamin karno nolol wanaagsan, sida aan u noqon karno kuwo cadaalad ku dhaqma iyo sida aan u hormarin karno nafteenna iyo bulshadeenna. Haddii aad rabto cashiro dheeraad ah ama macluumaad ku saabsan Qur-aanka, waxaan diyaar u ahay inaan kugu caawiyo ama arrintaas aan kuu soo gudbiyo. Waana ku mahadsanta daawashada fiidiyogan. Haddii fiidiyogan, walaal, uu soo gaaray, waxaan kaa dalbanaynaa amaan kaa codsanaynaa sida ugu quruxda badan inaad follow noo saarto baraheenna kala duwan, hadday ahaan lahayd YouTube, haddii ay ahaan lahayd TikTok iyo Facebook. Haddii aad YouTube naga daawanaysane, waxaan kaa rabnaa inaad subscribe keliya dhag noogu siido, wax weynna kaa qaadan maysa haddaa arrintaas noo sameydo. Waana mahadsan tahay.